السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal، waa Ciise Maxamuud. Waxaa jiray nin xalayto maaragtay soo dhigay video uu ku falanqeynayo arrimaha kan taagan ee Imaaraadka iyo Soomaaliya. Ninkaa waxaa la yihahdaa Cabdinaasir Sola. Cabdinaasir Sola, sida aan cinwaanka ku qoray, horta waa nin dabadhilif u ah nimankan SNM ama Somaliland. Waa nin dabadhilif u ah oo dadka ay ku shaqaystaan. Nimankan waa xarfaan oo dadka way iibsadaan. Dadka ay arkaan xoogaa inay leeyihiin suuq ay leeyihiin oo codkoodu dheeryahay way iibsadaan. Marka waa u shaqeeyaa nimankan, waa u shaqeeyaa. Xafladahooda kama maqnaado. Waddanka waa booqbooqdaa, aad buu ugu hiiliyaa. Marka dabadhilif buu yahay. Haddaba waxaan garan waayay, wuxuu yidhi ninka Somaliland kasoo horjeeda ayaanu ka hadlin arrintan. Oo haddama adigoo dabadhilif u ah baa ka hadli kara oo hadalkaagu yacni dhexdhexaad yahay oo la dhegaysanaya? Wax aada loola yaabo. Ninka waxa weeyaan waa keligi xariif, waa nin iskala xariifsan ummadda intaa leeg oo dhan, Soomaali oo dhan iskala xariifsan oo iskala weyn weeye. Taana waxaa keenaya jaahilnimo, waa jaahil weeye. Waayo waxaa jirtay arrin uu marka arrintan markuu ka hadlayay xalayto, matalan tusaale yar baan idiin soo qaaday inuu jaahil yahay. Arrin yar baan idiin soo qaadaya. Markuu arrintan ka hadlayay wuxuu yidhi qaar baa le fiisayaashii baa Soomaalida laga joojiyay Imaaraadka oo waa kaa. Ordayda oo taga bogga dowladda Imaaraadku ay leedahay, taga oo maaragtay eega waxa ku qoran. Yaa jaahil, wax walba laguma qoro bogga dowladdu leedahay rasmiga ah laguma qoro. Warar badan oo xasaasiya laga yaabo inay fidno keenaan, wax aan go-aan buuxa weli laga gaadhin laguma qoro. Arrintanuna sida loo sheegay waa run, waa la joojiyey, laakiin muddo kooban bay ahayd. 2 casho way qaadatay. Waa sidii dhakhtarkii oo kale Muqdisho, 2 cashay qaadatay, kabacdina dib baa loo furay. Jaahil iyo waxba kama adoogin. Wuxuu ku doodaa inay tahay Somaliland meel dimuqraadi ah. Yani kii ugu dambeeyey ee diiday, adduunkii oo dhan baa diiday oo warkaa beeniyey, soo maad garan? Kii ugu dambeeyey beeniyaa wuxuu ahaa Michael Keating buu ahaa. Dimuqraadiyaddu isagoo arkay dimuqraadiyadda ma wuxuu u yaqaana? Maanta waad ogtihiin inta dad ku xidhan. Boqorkii ugu darajada sarreeyey Somaliland baa maanta xidhan. Sababta muxuu ku xidhan yahay? Kelmad nabadgelyo ah oo afkiisa uu ka yidhi Qardho ayuu ku xidhan yahay. Naciimo qoranaad garanaysaa, inanka reer Burco ee yidhi yani madaxweynuhu waa madaxweyne loo kale oo xidhan isna waad ogtihiin. Intee kale oo qof oo aan cidiba aqoon baa ku xidhan oo fikirkooda u xidhan? Dimuqraadiyadda muxuu u yaqaanaa? Waxaa weeyaan madaxweyneyaashii yimaada halkaa, intii madaxweyne ee soo martay, mid waliba intee goro buu kororhsaday muddadii uu lahaa uu kororhsaday? Dimuqraadiyad ba baarlamaanadooda tan meesha ay golaha guurtida ay ku sheegaan waa aasaaskii Somaliland la aasaasay, ilaa maanta way fadhiyaan, lamana bedelin. Golaha wakiiladu ka badan 20 sannadood buu fadhiyaa. Intee isbedelay baarlamaano Puntland matalan? Intee baarlamaan baa isbedelay? Intee madaxweyne baa isbedelay iyadoo aan habeen loogu darin? Kuwa ma yidhaahdo waa dimuqraadiyin. Soomaaliya intee isbedelay madaxweyne iyo yaanayba ahaan cod iyo cod iyo maaragtay qof iyo codkii yaanay ahaane, laakiin nidaamka markaa la adeegsanayo intee baarlamaan ba isbedelay, intee madaxweyneha isbedelay intii Somaliland halkaa jirtay? Marka dimuqraadiyad kama jirto Somaliland. Doorashooyinkan uu inoo sheegayona waxa weeye waa wax hal reer ku kooban. Halka reerna hal arrin ba isku haysaan. In badanna waan sheegay, waxa weeyaan war aqoonsiga bayna ka xumaanaya haddii aynaan sidaa u footeyn. Inta ku kalifaysaa waa inta, laakiin laysla gaari waayo. Maanta meeshay taagan tahay waa la ogyahay. Laakiin Cabdinaasir Soole wuxuu doonaya inuu ina ka iibiyo Somaliland waa dimuqraadi. Warkiisa halkaasaan ku dhaafaya. Ninkaas waxa weeyaan waa dabadhilif.
Waxa u geynayaan waxa weeyaan waa lacag laga yaaba inay u raacsan tahay shakhsiyaad ku xumay ama beelo ku xumayna inay u raacsan tahay waa laga yaaba. Marka isaga warkiisu waa kaa. Arrinta tan taagan baa wuu falanqeeyey isagu. Wax badan oo sax way ku jireen hadalkiisa. Laga yaabo inay sax yihiin falanqeyntiisu, yani ma dhaliilayo, laakiin aniga waxay cajabiyey sidii saasaan u haystay. Anigu laftigaygu waxaan haystay dowladdii Xasan Sheekh in ay arrintan ka dambeysay, laakiin arrin nin kale uu soo jeediyey oo soo akhriyey qoraal sira ayaa ninkaana waa la wada arkaan umalaya. Ninka runtii magaciisa ma aqaanin, nin dhalinyaraha weeye, dhowr goor oo horena hadalla macquula baan ka dhageystay. Marka ninkaasu qoraal sira buu soo arkay. Qoraalkaas sirtaa dee wax badan oo aynu aragnay oo practical u aragnay baa ku jiray. Ninkaas wuxuu sheegay inay dowladdii Sheekh Shariif arrintan soo bilaabantay 2008-dii, waqtigii dowladdii Sheekh Shariif iyo Cumar Cabdirashiid, inay nimankaasu arrintan gooyeen oo dhammeeyeen. Laga yaabee waatay isqabteen arrintii oo aan weli meel xal laga gaadhin in ay markaa ay iyagu isqabteen oo Cumar Cabdirashiid la eriyey. Waxaa ka dambeeyey Farmaajo. Dabcan Farmaajo kama suuragal ahayn. Cabdiweli baa ka dambeeyey. Cabdiwelina muddadiisii waxaaba lagu mashquul ahaa doorashooyinkii iyo isaga iyo Sheekh Shariifna iskuma wanaagsanayn. Intii markii uu yimi dowladda Xasan Sheekh, intii hore Saacid iyo Cabdiweli midna arrintaas ma soo shaacbixin, laakiin maalintii uu Cumar Cabdirashiid yimi ayay arrintii soo shaacb, ayay arrintii dib loo aynu maqalnay. Marka taa waxaa kaaga cad in arrintan Cumar Cabdirashiid iyo Sheekh Shariif ba la socotay. Sheekh Shariif hadda waad ogtihiin Imaaraadkuu joogaa, inuu halkaa dowladda uga soo goodiyeeyey, dhaleecayn badan dusha uga tuuray, wii lacagtii iyo diyaaraddii iyo waxaas waxa weeyaan waa wax qalad ay dowladdu samaysay. Arrintii dhexdhexaad ay qaadatay wuxuu ku sheegay inay ku andacoonayaan inay dhexdhexaad, yacni macnihii ka run sheegi maayaan wey soo maadka. Marka halkaasuu dowladda uga soo goodinaya. Waxaasoo dhan waxay ku caddaynaysaa in loo yeedhay oo la yidhi warde arrimihii isku yaacay markaalay oo wax nala qabo. Wuxuuna u hadlayaa siduu isagu madaxweyne yahay maanta ayuu u hadlayaa. Marka arrintaas waxay ku caddaynaysaa arrintii inay waqtigaas soo bilaabantay runtii. Xasan Sheekh waa jirtaa wuu yidhi waxba kama ogeyn, laakiin de hadalkaas hadal isagoo iska qoslaaya, waana la weydiiyey, hadalku isaga kama iman, warbaahintaa weydiisay. Dabeedna wuxuu kaga jawaabay arrinta anigu waxba kalama socdo, cidina nooma sheegin. De hadalkaas hadal macquula maaha. Waxa weeyaan isagaa waddanka madaxweyne ka ahaa, haddaanu waxba ka ogeyn dee waxbuu samayn lahaa, waa ka hortegi lahaa. Xasan Sheekhna maaha nin sahal sidaa wax u dhaafaa, laakiin waxaa muuqata in uu wax ka ogaa oo arrintan uu la socday. Arrinta ninka wasiirka Imaaraadka uu yiri, wasiir dowlaha Imaaraadka uu yiri, arrintaas siyaabo badan baa dadku maaragtay fasireen. Horta wuxuu ka hadlay, inkastoo ay qoladan Somaliland siday ku doodayso baa saxa, waayo wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi dowladdii hore isagu ma odhan, wuxuu yidhi waxaa jiray isfaham baa naga dhexeeyey dowladihii hore, maamuladii hore isfaham baa naga dhexeeyey arrintaas. Marka taas laftigeeda waxaa caddaynaysaa inay waqtigii Sheekh Shariif arrintu soo bilaabantay, soo maad garan. Isfahamku dee waa uun iska heshiis, waa tii lagu badda maaragtay Kenya badda ee kula wareegtay. Waxa weeye waa dee waa uun heshiis oodi qaadis iyo jiidis oo isla gurya geyn. Qoladan Somaliland intaasay naf ka dhiganayaan, waana run. Wuxuu yidhi isfaham baa nagaga dhexeeyey buu yidhi, ma odhan heshiis, laakiin oodi qaadis iyo jiidis oo isla gurya geyn waa uun heshiis. Arrin kale uu xusay, waxay kiisi kale macno ma lahayn. Arrin buu xusay, wuxuu yihi qol madow ama albaab xidhan arrin lagu maamulo ma aanu rabno, waa inay wax waliba caddaan ahaadaan. Arrintaa waxay ula jeedeen dadkii falanqeeyey oo dhan ma fahmin wuxuu ula jeeday. Ninkan wuxuu ula jeeday arrintaa waxa weeyaan arrintii diyaaradda iyo lacagtii dowladda Soomaaliya waa inay ka bixisaa raaligelin, waa inay ka bixisaa, dabadeedna la wada hadlaa. Arrintaa hadalka uga jeedaa albaab madow oo laysku xidho iyo qol madow iyo arrintii uga jeedaa waa taa weeye. Wixii kalena dee saas un bay ahayd, isfahamkaas uu sheegay. Marka Waxa weeye hadalka ninkan uu sheegay, ninkan dhalinyarada uu sheegay, hadalkaas ayaa saxa runtii, waana targubaysa maanta Sheekh Shariif uu meesha u yimi oo maaragtay uu dowladda u dhaleecaynaya oo keentay gurmadka, gurmad ahaan buu yimi. Wararka Cabdinaasir sheegayaana waa laga yaabaa in badan inay sax tahay, wax badan inay sax yihiin. Calaa kulli xaal waxa weeyaan arrintii hadda waxaad moodaa inay dee kolley meel adag ay gaadhay. Ayaamahan dambe xoogaa hoos bay u dhacday maalmahan dambe, sidaan idiin sheegayo arrimaha fiisaha iyo waa dib baa loo furay. Dhakhtarkii laftigiisii dee arrin aan caqligal ahayn bay keeneen. Waxay yidhahdeen miisaaniyaddii baa dhammaatay waqtiga ku maxaa kusoo beegay maanta miisaaniyadda dee ya waa iska waa filim maaragtay laynoo dhigay. Marka waxa weeyaan runtii waxaa arrintan maaragtay ammaan mudan dhammaan intii ka qayb gashay arrinta dhaleecaynteeda, dadka baraha bulshada aadka uga ololaya ayaa ammaan mudan. Meel adag baa lasoo gaarsiiyey, maantana meel fiican bay maraysaa. Waxa weeyaan uma aynu baahnin dekedaheennu uma baahnaa in layska cidi iska qaadato, uma baahnin. Midda kale mushkiladda maskaxda waxaa laynoo ku shubay maskaxda oo laynaga dhaadhiciyey hadda, yani Soomaali oo dhan laga dhaadhiciyey, waxa weeyaan 80-ka milyan sidee looga faa'iidaysaa, kaano inaynaan irsiqba lahayn, irsiq Etoobiya maahayn, inaynaan irsiq kaleba lahayn. Nin waliba wuxuu kuleeyahay ka Berbere joogaa wuxuu kuleeyahay waxaan doonayaa 80-ka milyan ee halkaa ku xidhan inaan ka faa'iidaysto. Ka Boosaaso joogaa wuxuu kuleeyahay 80-ka milyan baan wuxuu samaysanaya. Garacad baa la doonayaa in wax laga sameeyo, waxaa laleeyahay 80-ka milyan bay u socota. Xashi baa laga sameynayaa Hobyo oo waxaa laleeyahay 80-ka milyan bay u socota. Kismaayo 80-ka milyan bay u socota. Bahashi marka 80-ka milyan bay u socota. Maskaxda layna wax layna ka dhaadhiciyo weeye. Wax weeyaan waa arrimo dusha layna kaga keenay oo maskax maydh laynaga dhaadhiciyay inaanaan irsi kaleba lahayn halkaa mooyaane, inagoo wax badan oo fursad ah haysano oo wax badan oo ka badan helayna soomaadka ayaa wax layna ka dhaadhiciyay. Waxa yani mustaqbalka qura aad leedihiin baynu halkaa yahay meel uma aynu baahnin. Waxaan oo dekedaa uma baahnin. Dekeda Berbera waa meel ina ku filan, soomaad garan, waa ina ku filan tahay. Hadeer maraakiib waaweyn baa kusoo xidhan karta. Wixii loogu talagalay waqtigii dowladdii ay jirtay dekedaha midba waxbaa loogu talageli jiray. Berbera in xoolaha laga dhoofiyo, wax laga soo dejiyo ayaa loogu talagalay, iyo Muqdishona sidoo kale. Marka waxaa loogu talagalay muusku inuu ka dhoofo. Waxay ahayd Boosaaso waxaa loogu talagalay kalluunka iyo waxaas inay ka dhoofaan. Yani dekadu waxa weeyaan waddankeeni dekada iska fara badan hadday yimaadaan dee macno la-aan baa imanaysa, soo maad garan. Waana laynoo kusoo dhuumanayaa oo halka 80-ka milyan ee la sheegayo, dee 100-kan milyan ee la sheegayo waa laynoo ka wadhigay inaan irsaq kaleba lahayn 100-ka milyan mooyaane. Waxaas waxa waye siyaasado hoose baa ku jira, yacni sidii layna ku gacan gelin lahaa waddanka ayaa meesha ku jirta. Marka waxa weeyaan dadku waa inay fiiro gaara u yeeshaan. Dekedahaaga maxaa rahmaya, maxaad u rahmaysaa oo muddada intaa leeg u kiraynaysaa? Waad heli kartaa haddii mashaariic layska helo, wanaag u yimaado oo xoogaa la helo, maaragtay maalgelina la helo, adigoo aan cidin yaa shalay Maraykan baa sameeyey, Furush baa sameeyey, miyay ma kaa kiraysteen oo intaasoo muddo ama kaa kiraysteen? Marka waxa weeyaan dowladda dee waanu ku ammaanaynaa arrintaa inayna kusii maaragtay daba joogto oo arrimahaas lasoo afjaro, arrimaha dekedaha lasoo afjaro. Arrimaha dekeduhu dhibaatooyin badan bay inoo keenayaan, siiba tan Berbera dhibaatooyin badan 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 bay keenaysaa. Waxa weeyaan dee nimankan waa burcad weeye. Waxa weeyaan waxay halkaa ka helaan hadhowto way adkaanaysaaba dee in la isfahmi karo. Marka arrimaha intaas un baan usoo galay. Khayr baan idiin rajeynayaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.